Ururka Baaska Baraarujinta oo ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo horumarinta dalka ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagu falanqeynayay Somaliland 20-ka sane ee soo socda sidii ay u samayn lahayd horumar buuxa oo la jaan qaada dunida horumartay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka, hoggaanka sare ee ururka Baaska Baraarujinta iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaynu ku beeranahay meesha adduunka ugu qaniisan. Markaa waxaan leeyahay, xaggaynu gaadhi karnaa? Halka inagu aynu lugaheenna iyo danteenna iyo dadaalkeenna ku gaadhno baynu isgaadhsiin karnaa. Oo ajnabigu wuxuu idhahdaa, "The sky is the limit." Intii aynu kori karraynu kori karnaa. Ri walba shilkays dhigtaa lagu gowracaa dee, ama dadku daafadaynu noqon oo waxaan Afrikaanku isma maamuli karo oo wixii layna odhan jiray baa layna odhan, ama waxaa odhan, "Wallaahi kuwana qaar dadka ka duwan, wallaahi Soomaalidan Somaliland wallaahi waa qaar hagaagsan." Marka magaca iyo sharafta inoo ilaaliya.
Horta ummad doonaysa inay horu martaa waxay ku kala socotaa shuruuc ay dhigatay. Marka waa inaynu, dalku inaga badan yahay, khayraadna wuu leeyahay. 20 sano adna haddaynu doonayno inaynu la tartanno adduunka, waa in aynu citizenship ka furaa oo aynu keennaa dadka cilmiga leh ee lacagta haysta, si ay shaqooyinna inoogu abuuraan, warshadana u keenaan, innagana inoo baraan, aynu la tartanno.
Anigu imika 23aad baa jira. 20kii u horreeyey waxaan ku hamiyi jiray, talow maad noolaan. Waar halkaynu ku soconno iyo halkaynu ka nimid aad bay u kala fogyihin. Intaynu Somaliland ahayn, waxyaabaha ay dhibaatada ugu badan inagu hayaa waa reernimo.
Ummad in la dhisaa oo laga dhisa caqliga, oo laga dhisa aqoonta, oo laga dhisa cilmiga, oo laga dhisa diinta, oo laga dhisa dhan walba, ummad mutakaamila inay dhisantaa laguma qiyaaso sannado kooban, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 50 sano. Umamku boqolaal sano ayay jiraan. Aynu eegna taariikhda adduunku soo maray.
Marka laba 30-kaa sannadood meel wanaagsan baynu maraynaa. Haddaynu u fiirsanno 20-ka sannadood soo socota eegnana, doorta waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan waxa weye waa inaynu qorshe samaysanaa. Marka qorshe la samaysanaya, waxaa la yidhaahdaa fursadaheennu halkay ku jiraan.
20-ka sano soo socda haddaanu eegi weyno baahida iyo dhibaatooyinkan adduunka ka socda iyo isbeddel xawliga, wixii Yurub ku qaatay 200oo sannadood, Singapore, China waxay ku qaadatay 50 sannadood. Waxa iyaga haddaba 50 sannadood ku qaaday, inaga 20 bay nagu qaadanaysaa. Fursadaha yaala awgeed, technologygii sidii hore maaha. Wax jaban baa horumarka ku gaari karta. Dadkeenii oo dibadda iyo gudaha oo wax soo bartay ma nihin sidaa Emaraadka amba Sacuudiga. Inagoo reer miya shidaalku noo soo baxay. Diyaar baanu nahay maanta maalinta shidaalku soo baxo, every penny halkay marayso.
Runtii waa run in la isweydiiyo, war maxaa inoo qabsoomay? Maxaynu u baahannahay 20-ka sanee soo socda? Maxaynu ku gaari karaa? Aragtidayda gaaban haddaan ka hadlo, horta waxaynu ku gaari karaa inaynu horta is aamino, Ilaahayna abuurayna aamino, inaguna is aamino.
Xamse Cabdirashiid Sheekh, MM TV.